Milatariga Maraykanka ee qaaradda Afrika, magaciisana loo soo gaabiyo Africom, ayaa ka warbixiyey duqeyn uu Jimcihii shalay ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaas oo lala kaashaday ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka Maraykanka waxaa lagu sheegay inay baaritaano sameynayaan haddii ay jiraan dad rayid oo khasaare kasoo gaartay duqeyntii lala beegsaday Al-Shabaab. Xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee lagu dilay duqeyntaas laguma sheegin warbixinta magacyadooda iyo jagooyinka ay ka hayeen Al-Shabaab.
Magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanana, xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan, waxaana ogolaatay cod loo qaaday 139 xildhibaan. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay laba xubnood. Sidaas ayaana guddigu ku dhawaaqay in heshiiskaasi uu sharci ama ansax yahay. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa ay ka doodayaan dhinaca kale marka loo fiiriyo wax ka beddelka sharciga hawada, iyadoo ay soo gudbisay sharcigan ama ay soo gudbisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya. Wixii warar ee kusoo kala dhegeystayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan ama boggeena radiokulmiye.com iyo kuweena baraha bulshada ayaad kala socon doontaan haddii.
Xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ayaa ku dagaalamay duleedka deegaanka Bariire ee Shabeellada Hoose. Dhinaca kale degmada Baraawe ayaa faahfaahino, maamulka degmada Baraawe aan iraahda ayaa faahfaahino ka bixiyey qarax ka dhacay degmadaasi. Cabdiweli Cali Online ayaa warkani soo diray.
Qaraxan oo ay Al-Shabaab sheegteen inay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugan goob bar kontarool ah ayaa ka dhacay gudaha magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aadan Cumar Madoobe oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose kuna sugan magaalada Baraawe ayaa Raadiyo Kulmiye la wadaagay xogta ku aadan saameynta qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay.
Aadaad u mahadsan tahay, walaalow. Walaalow, Al-Shabaab markaan waxooda sheegasho waaba dhaafeen oo waalihii kusii dhow yahay. Dad waktigooda idlaadana awalba waxay rabaan isaga hadlayaan. Waad ka warhaysaa bishan gudaheeda inay sheegteen Cumar gudihii ku qaarijiyeen baraha maqaaxada ay la beegsadeen. Waa sidoo kale waxba hadda maanta Baraawe oo dhibaato ka dhacday ma ay jiraan. Goob oo dadka lagu aaso qabuuraha ayay waxay ku tuureen bam. Kolley waa un waa wadankaan joognaa alana ogaada inay tahaan dareemaynaa. Dad waktigooda markii idlaada sidaas oo kale si lamida ay u dhaqmaan. Walaalow, annaga nimankaas waa iyagoo dhamaba kaan karan in layska waardiiyaa oo dabcan wanaagsan. Waa ogyahay iyaka Baraawe amnigeeda ay 100% yahay, magaalooyinka kale ay ka wacan tahay. Hadda Baraawe waan ku suganahay, gobolka Shabeellaha Hoosaana shaqadeyda ugu badan tahay, laakiin magaalada Baraawe waan ku suganahay. Way ku riyoodaan Baraawe inay dadku wax ku gaarsiiyaan, laakiin biidnillahi kariim waxa dadaala ciidamada amniga iyo maamulkii markaas meesha ka jirana way dadaaleen.
Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa saacadii u dambeeyey weerar xoogan ku qaaday saldhig ay ciidanka dowladda ku leeyihiin deegaanka Balow oo hoostaga Bariire. Dagaalkaas ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dhawaqa rasaasta ay iswidaarsanayeen dhinacyada dagaalamay si weyn looga maqlayay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Walow ay jiraan khasaarooyin kala gaaray dhinacyada dagaalamay, haddana lama soo sheegin ilaa iminka dad shacab ah oo waxyeelo ka soo gaartay dagaalkaas.
Shabeellada Dhexe haddii aan eegno markana, fatahadii webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu si weyn u saameeyey dadka ku nool tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaana inoo soo diray.
Fatahaadii ka baxday deegaanka Hurwa ayaa saameyn ku yeelatay qoysas aad u fara badan oo degan bariga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo qaarkood ka barakacay guryihii ay degnaayeen. Deegaanka Wararaxley iyo tuulooyin hoostaga ayaa saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo qoysas aad u fara badan ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen, sidoo kalena dalagyadii ay beereen beeraleyda halkaasi ku dhaqan ay baabi'iyeen fatahaadda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanadaasi ayaa ka warbixiyey saameynta ay ku yeelatay fatahaadda.
Tuulada waxaa la yidhaahaa Maqaarey, Buuladheer, Gubadley, Wararaxley. Marka sidaas awgeed dadku aaday qaybo badan oo 85% aaday u liibtaan xaaladooda. Dhowr qoys ayaa mataqaanaa guryahoodii ay sida badan ay ka baxeen oo ay meel oo buushash ay ku nool yihiin ay ka barakaceen guryahoodii.
Haye, waxaa jira unuka mahaasaan ku jirno afar tuulaan nahay. Afartii tuulo 5 bilooda biyo nugu jiraan. Kaneeca waana laysay. Wax gargaar oo hay-adaha iyo maamulada aan ka haysanana ma jiro.
Waxay dadkayna gobol waaba baaba'ay. Ninka uu madaxa oo maskii oo wax dhina haysa mooga, ninka kale mujaaco u laaday.
Sida badanba aad aynu soo gaaraan. Waxay ka yimid meel gadaal Hurwaayi, meel boqod Hurwaayi ay ka soo baxaan. Marka saasaynu soo gaaraan, fasal walbana waa sida badan waanu soo galaanba.
Dhowr jeer ayaa saameyn xoogan ay ku yeelatay dadka ku dhaqan bariga magaalada Jowhar fatahaada webiga Shabeelle ay mar walba ka geysto gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo ay ka barakacaan guryaha ay degan yihiin, dalagyada ay beereenna.
Dhinaca kalena, guddiga maamul dhisidda Galmudug ayaa dhankiisa shaaciyay inay gudageli doonaan dhammaystirka ololaha doorashada ee maamulkaas, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada dhiman, kadib markii dhowaan Ahlusunna Waljamaaca ay soo gudbisay liiska xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka labaad iyo dowlad goboleedka Galmudug. Faadimo Cabdiqaadir Xasan oo dhinacayga fadhida ayaa warkan faahfaahinay.
Guddiga maamul dhisida Galmudug ayaa shaaciyey in meel gabagabaha ay mareyso arrimaha maamulka iyo dhisidda. Waxaa sidoo kale ay Xuseen in la gudagali doono qaabkii loo soo dhammaystiri lahaa 69-ka xildhibaan ee harsan. Dhowaana waxa ay sheegeen guddiga in ay bilaaban doonto doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug, iyadoona xildhibaanada 20-ka ahaa ay hore usoo gudbisteen Ahlu Sunna Wal-Jameeca, walow ay jiraan dad saluugsan soo gudbinta xildhibaanada Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maamul dhisida Galmudug, isagoona sheegay inay ku howlan yihiin soo xulista xildhibaanada kale ee gaaraya 69-ka, islamarkaana waxa uu xusay in ay ka cudur daarayaan mararka qaar dib u dhacyadii ku yimid doorashada maamulka Galmudug.
Waxaan hadda wixii ka dambeeya aan gudageli doonaa dhammaystirka inta noo dhiman iyo xulista xildhibaanada noo haray ee 69-ka xildhibaan ah, oo aan rajeyneynaa haddii Alla idmo inaan sida ugu dhaqsiyada badan aan kusoo dhammaystirno. Waxaan uga cudur daaranaynaa bulshooyinka reer Galmudug maaragtay daahidda iyo dib u dhacyadii tirada badnaa ee nagu yimid, annagoo aan u arkaynin un dabcan markasta inay tahay in maaragtay lasoo gaaro meesha aan maanta marayno. Ayaan uga cudur daaranaynaa. Waan rajeynaynaa inay maaragtay arrintaas ay naga cafiyaan. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo in inta dhimanna aan sida ugu dhaqsiyada badan aan usoo dhammaystirno.
Dhowaan ayaa la filayaa in lasoo dedejiyo doorashada maamulka Galmudug iyo guddoonka baarlamaanka, iyadoona madaxweynaha waqtigiisa sii idlaaday Axmed Ducaale Geele Xaaf uu hadda sheegay inuu magacaabay guddi cusub. Waxaa halkaas ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana uu kulamo la qaadanayaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale kala gedisan ee ku sugan halkaas.
Ayaa qaab ka duwan sidii loogu talagalay ugu milmay hanaanka dowladnimada. Awood qaybsiga ayaa hadda u muuqda in si ka duwan sidii hore uu si aada ugu dhex milmay hay-adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca shaqada iyo sidoo kale askareynta ciidamada kala duwan ee dowladda. Warbixin dheer oo amuurtaas ku aadan waxaa soo koobaya waryaheena Maxamed Amiin Sheekh Cadow.
Nidaamkan ayaa u qeybiyey Soomaalida afar qabiil oo waaweyn oo dhammaystiran iyo kuwo nus ah. Tani intii la hindisay waxay noqotay mid la saadaalin karo sida loo qaybsado saddexda kursi ee ugu sarraysa ee dalka, sida madaxweynaha, kursiga ra-iisul wasaaraha oo ay u kala kaltamaan laba ka mid ahi afarta dhammaystiran, halka hadba mar hela xilka madaxweynaha ama midka ra-iisul wasaaraha. Mid ka mid ah labada kale ee soo hartay ee dhammaystiran ayaa waxaa inta badan loo qoondeeyaa kursiga afhayeenka baarlamanka, inkastoo aysan ku qorneyn sharci ahaan meela. Sida uu sheegay Doctor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, ujeedka laga lahaa habkan ayaa ahaa in keliya lagu kala qaybsado xildhibaanada baarlamanka, balse waa uu kasoo gudbaya.
Basically dadkii oo Carta joogay oo Soomaaliyeed oo markaasna dadaal calaa taxaal waxay ugu talagaleen waxaan inay ku ekaadaan xubnaha baarlamaanka.
Baarlamanka keliya.
Ay ku ekaadaan, laakiin si aan lagu heshiin iyadana, iyadoo dadka Soomaaliya maadaama inta dagaal dhacay, dagaal lagu kala maqan yaho, la kala cararayo, dadka qulubtooda in iyadana ilaa heer dowladda marka la dhisayo golaha wasiirada, bal iyadana in Soomaalidu si un macquul inay uga muuqato oo macnaha iyadu ma qora oo golaha wasiiradu 4.5 ha laga dhiga ma qora, laakiin in sida golaha shacbiga u yihiin iyadana bal inay ahaato si dadka laysugu doono caqligaa sheegaya.
Kolka la eego dowladihii dalka soo maray, gaar ahaan xukuumadda hadda jirta iyo tii ka horeysay, waxaa xargaha goostay oo xuduud walba ka gudbay awoodda habka 4.5 ama 4.5. Waxay khubarada ku xeeldheer arrimaha dowladnimada sheegayaan in habkan iminka uu qayb ka noqday labaduba dhibaato iyo xalla.
Airportkaan Muqdisho kasoo maalin kasoo degay, markaad qaybta kasoo bixitaanka kasoo baxdo, wiilal yaryar joogo kugu soo cararaya oo boorsada kuu qaadayo, $2, $3, wax saasa leesaa yaa sugan.
oo ku caawinaya
Waxaa sii kordhaya dadka ku geeriyooday daadad ku fatahay wadanka Induneisiya, waxayna sheegayaan wararka ka imaanaya Jakaarta oo caasimada oo dalkaasi dhimashadu inay gaartay ilaa iyo 47 qof. Waxaa sidoo kale dowladdu ay amartay in la kordhiyo adeega loo fidinayo dadka dhibaataysan. Subaxnimadii hore ee maanta ayaa wararka ka imaanaya dalka Induneisiya waxay sheegayaan inay bara kaceen dhammaan dadkii deganaa degmooyinka Bogor iyo Depok kadib markii roob xoogan iyo fatahaadaha webiga ay isku biirsadeen. Meelaha sida weyn ay u saameeyeen fatahaadaha iyo roobabku waxaa ka mid ah magaalada caasimadda oo wadankaasi Induneisiya ee Jakarta, waxaana degmooyin badan oo ku yaala caasimadda ay ka qaxeen shacabkii ku noolaa halkaasi.